Sida ilbaxnimada ku dhisan iyo xadaaradda iyo fahamka iyo in la ololeeyo ee dadka reer Somaliland ay la qabsadeen 20kii sannadood ee u dambeeyey, oy si weyn mar walba codkooga ay u dhiibanayeen inay tahay arrin lama jeerto.
Qaabkan xisbiga talada hayaa uu u dooranayo labada urure uu maaragtay uu doonayo inay kusoo baxaan ama dadka uu u sheegayo leeyahay cod siiya, toddoba ururoo meeshii jira uu laba kala baxay, xisbiga Wadanina uu labadaasoo kale isna uu qaarkood carabaabay oo uu xiiseynaya qaar ka mid ah, in labadii xisbiye tartanka weyne ka dhexeeyay haddana ururadii ay sii kala xiiseynayaan, iyada qudhayso taariikh cusub maaha, bal taana ka waran.
Cabsi waxaa laga qabay in doorashada Somaliland, maadaama oo Somaliland MOU-gii ay Etoobiya la saxeexatay, geeska Afrikana khilaafaadka ka jira ay qayb ka noqotay, saameynna uu keenay MOU-gii adduunyada iyo beesha caalamka iyo dowladaha galbeedka iyo khilaafaadka geeska Afrika uu keenay, in dowladaha jaarku ama dowladaha Carabtu ama dowladahan reer galbeedku ay saameyn ku yeelanayaan doorashada Somaliland.
Xagga nimanka weliba dee musharaxiinta ah ee madaxweynaha ku socda, maxay ballanqaad u sameeyeen dadka dooranaya? Ballanqaadyadoodu maxay ku salaysnaayeen? Maxaan idiin qaban doonaa bay leeyihiin? Sidee u kala taargetgareen ama ay u kala bartilmaameedsadeen dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo maxay ballan qaadeen?
Waddan Afrikaana oo aan aqoonsi helin oo ku yaala geeska Afrika oo ay hadheeyeen colaado iyo dagaallo sokeeye iyo siyaasad aan lagu tilmaamo geeska Afrika degenaansho la'aan siyaasiya lagu tilmaama marka geeska Afrika la qiimeeyo, xasaraduhu ku badan yihiin oon degenaansho siyaasiya lahayn, in 21 sannadood madaxweyne cod lagu soo doorto oo saddex xisbi imaadaan oo haddana ururo siyaasadeed loo tartamo oo saddexda xisbi haddana in la bedelo lagu tartamo, waxaa muuqda qaangaadhnimo weyn oo siyaasi.
Meel macnihi xasaraduhu ku badan yihiin aad iyo
Meelaha culayska Somaliland uu kaga imaadana waxaa ka mid ah madaxweynaha marka loo codeeyo ee cod lagu dhiibto ee muddadiisu dhammaato in meesha laga saaro muddo kordhiska.
Muddadan aan dadku dooran,
Muddadan aan dadku dooran oo qofkii uu ku darsanayo, oo Somaliland halka amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wadajirkeeda iyo horumarkeeda ragaadisay ay halkaa tahay, Cabdishakuur.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo ku sugan tihiin kusoo dhowaada mar kale iyo geed fadhiga arrimaha doorashooyinka ee MMTV. Waxaanu ka hadli doonaa arrimo kala duwan oo ku saabsan ololihii doorashada oo soo socday muddo 20 maalmood ah ayaa soo gabagaboobay. 20 cisho oo dadku ay soo baxayeen oo ay muujinayeen astaamaha xisbiyada ay taageersan yihiin ama ururada markaasi ay la dhacsan yihiin siyaasadooda. Sidoo kale ajandayaal kala duwan ayaa 20 maalmoodkaasi la gudbiyey, waxaana sidoo kale la arkay ballanqaadyo tiro badan oo ay soo bandhigeen siyaasiyiintu. Haddaba 20kaasi maalmood ololaha maxaa ugu weynaa oo hadheeyey oo si aada loola socday? Dad badan waxay ka fekerayeen dhaqaalaha ku bixi karaa arrimaha doorashooyinka, oo dad badan ay doonayeen amaba ay filayeen in dhaqaalo badan la sii dayn doono. Arrimahaasi ma la arkay mise lama arag? Iyo sidoo kale musharaxiintu maxay xoogga saareen intii ololaha ay ku jireen? Arrimahaas iyo kuwo kaloo badanba waxaan weydiin doonaa Maxamed Cabdi Sheekh Ilay, guddoomiyaha MMTV, oo markaasi igula sugan stuudiyaha. Maxamed, soo dhawow. 20 maalmood ayaa dadweynaha Somaliland fariimo kala duwan iyo ololihii uu socday, maxaa kaaga baxa adiga?
Cabdishakuur, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ololaha doorashada madaxtooyada iyo ololaha doorashada ururada siyaasadda oo aynu si weyn ula wada soconnay dhammaanteenba, dunidana aada loogala socday, dadka Soomaalida guud ahaan ay si xooga ula socdeen, halkan aynu kasii deynaynay barnaamijyadooda iyo fagaarayaasha la iskugu soo baxayay dadweynaha calaamaantooda, sida ilbaxnimada ku dhisan iyo xadaaradda iyo fahamka iyo in la ololeeyo ee dadka reer Somaliland ay la qabsadeen 20kii sannadood ee u dambeeyey, oy si weyn mar walba codkooga ay u dhiibanayeen inay tahay arrin lama jeerto, aada u qurux badan, dadka reer Somaliland ay u bislaadeen inay doorasho u dareeraan, inay ololeeyaan, inay cod dhiibtaan, inay dadka la raacaan xisbiyada, inay musharaxiin u kala codeeyaan, inay rabitaankooda iyo dareenkooda muujiyaan, inay cidda iyagu u arkaan inay maaragtay mustaqbalkooda iyo aragtiyooda hogaaminayso ay doortaan. Taasi waxa weeyaan mid ilbaxnimo ku dhisan. Labadii kun iyo, Cabdishakuurow, saddexdii ayay madaxtinimada, xagga madaxtinimada, doorashada madaxtooyada si rasmi ah usoo bilaabantay 14kii bishii March oo la doortay.
Waa markii geediga dimuqraadiyaddu soo bilaabmay.
Dimuqraadiyadda madaxtooyada uu bilaabmay oo madaxweyne Riyaale lasoo doortay, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ee cod aqlabiyada lagu soo doorto, cod lagu soo doorto dadweyne noqday. Madaxweynihii labaad ee ku xigayna uu ahaa 2010kii 26kii bishii Juun Oo uu ahaa isna madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo doorashadii waqtigaasi ka guuleystay madaxweyne Riyaale. 2017kiina la doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna codka shacabka waqtigaasi kusoo baxay oo ka guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Wadaniga haatan.
Cabdiraxmaan
2024na ay tahay imika oo maalinta Arbacada la dareeri doono madaxweynihii afraad ee Somaliland ay ku dooran doonto Hab dimuqraadi ah.
hab dimuqraadi ah. Guud ahaan Somaliland lix madaxweyne, markaa laba un baan ahayn nidaamka dimuqraadiga.
Oo furan. Laba ayaan ahayn oo labadii kun iyo
Oo labadii ugu horreeyay ah.
1997 iyo 1993 ay kala ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo bedelay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isagana lasoo doortay 91kii, labadii sane ee sanam dowladda hogaaminaysay, iyo 1997kii oo isla Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu, loogu celiyey isagana. Marka labadaa goor Ayuun baan ahayn maaragtay doorasho toosa.
Ayuun baan ahayn.
Intii kale doorasho toosa oo madaxtooye ahayd. Somaliland waxay tirsanaysaa muddo 21 sanadooda Inay nidaamkan ku dhaqmaysay doorashada madaxtooyada.
inay nidaamka ku dhaqmayso.
Afartii madaxweyne ee yimid 21-kaa sannadood waa afar madaxweyne oo cod dadweyne ku yimid.
Waayo, haddaba Maxamedow, 21-kaas sannadood ma ka muuqataa qaangaadhkii loo baahnaa inay dadku yeeshaan? Nabadgelyada ka eeg, qaabka ololaha loogu soo baxayo, qaabka dadka codka loo weydiisanayo, dadku siday codka xitaa u bixinayaan, ma ka muuqataa xadaaradda iyo qaangaadhka 21-ka sannadood, mise weli barbarad baa ka muuqda?
Cabdishakuurow, marka run la sheego, waddan Afrikaana oo aan aqoonsi helin oo ku yaala Geeska Afrika oo ay hadheeyeen colaado iyo dagaallo sokeeye iyo siyaasad aan lagu tilmaamo Geeska Afrika degenaansho la-aan siyaasiya lagu tilmaama marka Geeska Afrika la qiimeeyo.
Meel Macnihi xasaraduhu ku badan yihiin.
Xasaraduhu ku badan yihiin oon degenaansho siyaasiya lahayn, in 21 sannadood madaxweyne cod lagu soo doorto oo saddex xisbi imaadaan oo haddana ururo siyaasadeed loo tartamo oo saddexda xisbi haddana in la bedelo lagu tartamo, waxaa muuqda qaangaadhnimo weyn oo siyaasi ah, qaangaadhnimo weyn oo doorasho codbixineeda oo dadweynaha iyo dadka codka dhiibanaya.
Aad iyo
Meel walba lagama waayo khaladaad, laakiin haddana fahamka ay Somaliland inay tahay Geeska Afrika meel lama jeerto oo lagu daydo marka xaqiiqda laga hadlaya, Cabdishakuur.
Macnaha waxa weeyaan Somaliland waxay aamintay habkaa inay ku yimaadaan
habkaa inay ku noolaan karto, dadkuna ku wada noolaan karaan, Somalilandna ku jiri karto, adduunyadana iskaga iibin karto, qiimaheeda iyo sharafkeeda iyo karamkeeda iyo hogaaminteeda iyo waxay adduunyada ka doonaysaa uu ku xidhan yahay inay hanaankaa codka dadku ay kuyuga u galaan oo ay madaxweyne keenaan. Horta taasa Oo uu habkaa soo maro oo awooddii aanad ku iman karin hab deegaan, aanad ku iman karin inay cida ku soo doorato, ku soo caleema saarto, aanay ku iman karin xukun military ku timaado, aanad ku iman karin nooc kale aanad ku iman karinba.
Oo qofka dee awoodda doonaya inuu habkaa soo maro. Hab ciidan. Marka qaabkaasaa la aaminay in lagu yimaado
haddana systemka qaabkaa lagu yimaado. Horta taasi waa kaalin aad iyo aad weyn, Cabdishakuur, marka loo eego xaaladda Geeska Afrika ka jirta. Marka Somaliland waa shay aad u qiimo leh oo ay leedahay oo dadka weliba Somaliland ama madaxdoodu ama mas-uuliyiintoodu aanay kaalinta loo baahnaa aanay adduunyada ugu iibgeynin. Marka laga si fiican uma sharaxaan, adduunyadana si fiican ugagama iibiyaan.
Aanay si fiican faahfaahin hawsha.
Haddii ay ka iibiyaanna waa meelo kooban. Marka Somaliland horta taasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Meelaha culayska Somaliland uu kaga imaadana waxaa ka mid ah madaxweynaha marka loo codeeyo ee cod lagu dhiibto ee muddadiisu dhammaato in meesha laga saaro muddo kordhiska.
Muddadan aan dadku dooran.
Muddadan aan dadku dooran oo qofkii uu ku darsanayo, oo Somaliland halka amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wadajirkeeda iyo horumarkeeda ragaadisay ay halkaa tahay, Cabdishakuur, marka xaqiiqda loogu daadega saldhigga Somaliland khilaafaadkeeda keena.
Marka waxaa macnaha Doodaadu waxa weeyaan waktigan kororsiimada ah baa Somaliland wiiqayn.
Somaliland gebigeedaba waxyaabaha keenay in dadku ay deegaamo kala noqdaan, dadku iskhilaafaan, buuq abuurmo, qalalaasa abuurmo, khilaaf siyaasi abuurmo, jiitanka siyaasadda ee doorashadu u abuurmo, waa rabitaanka qofka xilka taga ee muddo kororsigana xiisa u qaba, muddadiisii muddo xileedkiisiina dhamaysta. Horta Somaliland caqabadeedu waa ta oo qofkoon 5ta sane hore u diyaar garoobin in mar labaad lasoo doorto oo aan dowladdiisa inuu qurxiyo, dowladdiisa inuu iibgeeyo, si mar labaad 5 sano qurux badan loo doorto, 10 sano qofku fadhihi karo. Waayo xuquuq buu leeyahay, xaq dastuuriga u siiyey, dadkuna way ogolyihin, xeerkiisuna wuu ogolyihi, ururkiisuna wuu ogolyihi.
Marka Cabdishakuur, caqabada Somaliland haysata taa weeyaan. Madaxweyne Riyaale 2003-dii baa la doortay, 2008-dii buu codkiisu kaga dhamaa, 14-kii bishii March buu kaga dhamaa. 2 sannadood ayuu loogu kordhiyey. 26-kii bishii Juun 2010-kii ayaa la bedelo oo la doortay. 2 sannadood baa loo kordhiyey. Madaxweyne Siilaanyo waxaa la doortay 2010-kii, 2017-kii buu xilka ka tegey, muddo kororsiyo dheeraada ayuu helay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la doortay 2017-kii, 2022-kii baa inuu shaqada shantii sano ku dhammaato. 2024-kii 2 sannadood baa loogu kordhiyey. Waxay noqotay sunne.
Marka waa Sunno samaysmay.
Sunno samaysmay oo khaladna ku ah ummaddii iyo shacbigii ku ah, rabitaankii dadka madaxdana ah, dhayalsigii muddada ay ku jireen shaqadana ay qayb ka tahay. Marka horta Somaliland cadowga keliya leedahay, Cabdishakuuro, marka taxliil saxa laga bixiyo oo aan hadalka la garab marin, waxa weeyaan muddada labada sani dadkana way isku dirtay, cadaawadna way keentay, buuq siyaasiyana way keentay, ku khilaaf dadweynena way keentay, ku deegaanna way keentay, ku dhaqaalena way keentay, ku amnina way keentay, ku la macaamil adduunyadana way keentay, ku khilaafaad adduunyada iyo Somaliland dhex marana way keentay, ku dib u dhac dimuqraadiyana way keentay. Haddii la eego Somaliland, qodobka ugu weyne cadowga kuwi waa muddo kororsi iyo xeerkii muddadii uu dadka siiyey oo aanay aqbalayn. Markaanu Somaliland, Cabdishakuuro,
Intaasaa ka muuqatay qaangaadh la'aan.
Qaangaar la'aan wax ka muuqata.
Inaan laga waantoobin.
muddadii lagu doortay ku dhex raaxayso, ku dhex shaqayso, sidaa doonto ugu ciyaaro, intaad qurxisato ha lagu doorto, inta dadka kasbato ha lagu doorto, inta dadka iyo dalka wanaajiso, dad fiican iyo shaqo fiican qabato ha lagu doorto. Shaqada fiican qofku isagaa isku sharaxa. laakiin dee dadkaa qiimeeya.
Marka taasi weli waa Hawl dhiman.
Waa hawl dhiman taas. oo dimuqraadiyadda
Saddex madaxweyne oo dimuqraadi lagu soo doortay baa ka maarmi waayey inay 2 sano oo dadku aanay ogolayn, laakiin Golaha Guurtida u kordhiyeen ay ku darsadaan.
Ay ku darsadaan. Marka halkaasi khalad, Cabdishakuur.
Marka sidee u dheefsaday markaad eegto Daahir Riyaale kale labadii sano u kororsaday, xaalkiisu siduu ahaa? Siilaanyo sidee buu uga faa'iidaystay?
Daahir Riyaale markii labadii sano uu kororsaday ee ugu horreeyey, Cigaal horta sanad baa lasoo kordhiyey, laakiin Daahir Riyaale 2 sannadood ba halkaa loo kordhiyey.
Muuse Biixi siduu uga
Labadii sano khilaaf baa abuurnay. 2008-dii ilaa 2010-kii Somaliland khilaaf siyaasiya ka jiray. Kulmiyo mucaaradka ugu weyn ahaa iyo madaxweyne Riyaale si weyn bay iskaga hor yimaadeen.
Oo ilaa heer beesha caalamka ay wax u kala qoraan.
Beesha caalamka waxaa kula qortay wasiiru dowlihii arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya ayaa halkan yimid. Komishonkii baa la bedelay, lix qodob baa loo qoray, muddo 6 biloodaa la siiyey. Komishonkii hore markii la bedelay, komishon cusub la geeyey in muddadaasi doorasho lagu waa waxuu noqday khilaaf ballaaran oo keenay inay adduunyadu intay soo faragelisay heshiisu kala qorto markii ugu horreysay taariikhda Somaliland oo dhaqan iyo siyaasadda iyadu gudaheega ku heshiin jirtay.
Oo la arkay inuu waxaas salka ku hayo muddo la kororsaday.
Muddo la kororsaday. Labadii kun iyo markii Riyaal ay dhamaatay 2010-kii, madaxweyne Siilaanyo markii la doortay ilaa 2015-kii muddo xileedkiisa markuu ahaa, waxaa haddana halkaasi ka yimid khilaaf siyaasi ah oo ururada siyaasaddaa furmay. Ururada siyaasadda markuu Siilaanyo furay, ururkii Udubaa meel, xisbigii Udubaa meesha ka baxay, Wadani baa soo galay. Haddana waxaa la doonay in doorashadii dee madaxweyne Siilaanyo uu qabto 2015-kii. Khilaaf isla xisbigii Kulmiye dhexdiisiiya ayaa haddana abuurmay oo madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Siilaanyo, oo markaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu ahaa madaxweyne Biixi, ayaa khilaafkoodii haddana jiitan noo noqday oo ahayd doorasho in loo qabto si madaxweyne Biixi uu musharax u noqdo.
ayaa isku
Khilaaf siyaasi xukuumaddii Siilaanyo iyo xisbigii Kulmiye hogaankiisii iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi wada socdaan ayaa haddana khilaaf dhex yimid oo ku kala aragti duwanaaday.
oo ku kala aragti kordhinta.
Waxay keentay inuu madaxweyne Biixi madaxtooyadii iyo isagii loo kala dab qaado, la heshiisiyo. Waxay noqotay in magaaladii amnigii loo baqdo. Waxay noqotay in khilaafkoodii uu kordho. Waxay culayskaas haddana dhacay waa labadii sanadee Siilaanyo kordhiskiisa. Khilaafkii siyaasiga ahaa dowladdiisii Siilaanyo markuu haddana doortay inuu doorashadii qabto, madaxweyne Biixina nominate gareeyey inuu xisbigiisa ka sharaxayo, wasiirraa iska casilo, haddana meeshuu ka baxa. Taas haddana Waxaa khilaaf kale ahayd oo adag oo ka hor yimid dhinaca haddana madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Siilaanyo oo isku hal xisbi ahaa.
Iyadana khilaaf kale ahayd.
Ee muddo kordhisku maaha laba kala aragti duwanoo xisbi xaakimka isku muuqdo.
Xisbi xaakimkii baa isku
Haddana labadii kun iyo imika markii madaxweyne Biixi uu kororsaday, 2017-kii la doortay, 2022-kii xilku ku dhamaa, 2022-kii bishiisii December khilaafaadkii soo abuurmay ee muddo kororsiga ka dhashay ayaa caqabadaha waddanka ku keenay. Waa kaa dagaalkii Laasacaanood, haddana waa tii jabhadda Gacan Libaaxay galeen, waa tii commissionka la isku khilaafay, waa tii odayaasha dhaqanka ee deegaanka bariga Burco Iyo deegaanada barigu ay soo kala dhex galeen, waa tii ganacsatadu khilaafkooda gashay, khilaaf siyaasi oo Somaliland curyaamiyey oo culays badan saaray buu haddana noqday muddadii labadii sano ahayd. Marka 2 sano oo wal oo la kordhiya, cadowga keliya Somaliland leedahay waa muddo kordhisa, Cabdishakuuro. Marka xaqiiqda sideeda loogu noqdo oo aan la iska indhatiraynin oo jacayl iyo nacayba aan lagu kala eegaynin, oo inaad cid jeceshahay iyo inaad cid necabtay aan ahayn, inaad deegaan aad leedahay inaanu deegaankaagu kasoo horjeedin aan ahayn.
Marka waxaad leedahay halka ay Somaliland ka dhuulaysa
Somaliland cadow waxay leedahay muddo kororsi. Haddii Somaliland muddo kororsiga ay ka baxdo oo madaxweynaha la doortay shantiisii sano fadhiyo oo uu doorasho diyaariyo, ama ha soo noqda ama ha soo noqon waaye, uu isagu shaqadiisa qurxisto, Cabdishakuurow, Somaliland wax khilaafoo ka dhici karaa ma jiro. Dadku codkooda ku xidhay.
Waay, qodobkaas si fiican baad u sheegtay. Bal usoo noqo ololahan maanta 2024 oo 21-kaas sannadood maanta qeybtii u dambeysay la gudanayo. Maxaa kuu baxay ololahan sida loo wajahay ee xisbiyadu ay doonayaan inay noqdaan xisbiyadii waddanka, ururadu, haddana madaxweynena meeshii ku dhex jiro, laba doorasho isa saarana, nolosha aan soo marin Somaliland siyaasaddeeda, sidee baa labadaa la isku taag helay?
Horta Cabdishakuurow, Somaliland marka la eego waa doorashadii ugu horreysay ee Somaliland dowladdeedu ama xukuumaddeedu 85% ilaa 90% in ku dhow lacagta doorasho ku baxaysa ay bixisay oo 20 milyan oo dollar ku dhow. Shaqada ugu weynee Somaliland u taalayna waxay intay Somaliland isku filnaato, dhaqaalaha doorashadeedana bixiso, iyaduna ay ka maaranto adduunyada iyo beesha caalamka si aan doorashadeeda loo faragelin oo xor iyo xalaal ay u noqoto. Arrintaasi, Cabdishakuurow, waxaa ku ammaanan madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa, sababtoo ah inay Dhaqaalihii waddanka iyo cashuurtii dadka ay dib u geliyaan Somaliland oo ay doorasho ku qabtaan oo ay ka maarmaan lacagaha beesha caalamka, oo lacago 7 milyan oo dollar ah oo dowladaha caalamku ay bixiyeen oo sanduuqa Muqdisho kusoo dhacday uu diido madaxweyne Biixi, waa kaalin weyn oo dadka reer Somaliland uu gaadhsiisay xukuumaddiisu.
inay dhaqaalaha ugu badan bixiyeen. Marka weli soo kuma dhex jira beesha caalamka oo iminkaba ma bixin ilaa 5 milyan wax ku dhow.
Waana Cabdishakuur, ma aad ma gaadho weliba. Wax yar oo kooban oo la taaban karo oo taageero yar oo koobana ayay doorashada ku leeyihin, sida guddoomiyaha guddida doorashooyinku MMTV uu sheegay waraysiga aynu ka qaadnay dhowaan, oo uu yidhi wax yar oo kooban ayay beesha caalamku, waa technicality yar oo kooban ayay ku leedahay, saameyn iyo faragelintoona kuma laha. Marka arrintaas waa arrin weyn. Somaliland baa isku filnaatay laba doorasho isku sidkan oo ururo siyaasiya iyo xukuumad, madaxweyne loo tartamayo, madaxtooye loo tartamayo inay xukuumaddu qabato oo ay lacagteeda bixiso. Cabdishakuur, waa arrin weyn.
Waa taariikh cusub.
Waa taariikh cusub oo wanaagsan.
Waayahay.
Loona baahan yahay inay madaxtinimada dadka kale helaan hadhowna ay ku sii daydaan, ay sii wadaan.
Ilaa heer la gaadho 100% kharashka waddanka lagu maareeyo doorashada.
100% la isku filnaado la gaadhaha. Marka Somaliland ay iyadu isku tiirsanaato.
Markaa Bilow fiican buu madaxweyne Biixi bilaabay inuu kharash gareeyo doorashada.
Inuu kharash gareeyo doorashada, ku dhiiridanaya doorashadana ay timaado. Taasi horta waa guul wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan. Arrinta labaad ee Cabdishakuur oo taala, Somaliland qaangaarnimadeedu dhinaca doorashada aad buu u sarreeya. Habeen baa la dabaaldegayay, habeen adduunyada amniga Oo Afrika la joogo, oo geeskii Afrika la joogo, oo dhinac walbaaba khatartiisa uu leeyahay.
oo Afrika la joogo.
Haddana labada habeennimo, saddexda habeennimo, saq dhexe waa beriga ku dhow ayay hablaha iyo dhalinyarada iyo ciyaalka iyo baabuurtu ay waddada dabaashaadayeen. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxay tusinaysaa taasi Somaliland dadkeeda oo xaqiiq ah oo la xariiqi karaa, Cabdishakuuro, nabadgelyada iyo qiimaha ay nabadgelyadu leedahay dadku ku naaloonaya. Waa kaalin aad iyo aad u muhiima oo ah inta badan nimco aanay dadka geeska Afrika wada haysan, inay saddexda habeennimo, Cabdishakuur, intay halkaas soo istaagaan iyagoo baabuur wato, hoonka garaacaya oo siday doonaan yeeli, calankay doonaan sita, ay dariiqaa maraan, cid la hadasha, cid ku buuqda iyaga Iyo wax amni darro ku dhacaanay jirin, iyagoo ha istuurtuuraan.
iyo wax khatara.
Waa sunnaha ololaha.
Doorasho kasta waa lagu yaqaanaa In
Adduunyada way ka dhacdaa. Maraykan baa laga baqanaya inay taageerayaashooda isku dhacaan oo kuwana xagjirayeen, kuwana aanay ahayn. Marka waa normal taasi, wax weyn oo ah inay iyagu istuurtuuraan.
Waa wax la filan karo.
Waxbay kala jiidanayaan oo wax la xallin karo weeyaan oo culays maaha.
Aad iyo
Wax weyna ma dhicin, Cabdishakuur, marka loo eego dakhra iyo waxyaan kaasoo dhacdhacay mooyaane.
Doorashada waynu geli doonaa waxyeelooyinkeeda iyo waxyaabaha dhacay. Laakiin waxaan doonaya inaan ogaado, taariikho badan baa doorashadan ku dhex jira.
Intan hore ololaha marka la codeeyo iyo marka codbixinta la shaaciyo kadib way taana waynu gaari doonaa. Ilaa hadda ololaha waad sheegto tan doorashada kharashkeeda in waddanku bixiyey oo dowladdu bixisay, waa taariikh cusub oo kororka intaa lag la sameeyo. Bal xagga xisbiyada iyo dadweynaha iyo maxaa taariikhda ku cusub ololahan iyo geedigan siyaasiga la galay?
Waxa shayga ugu weynaa, Cabdishakuur, ku cusub waxa weeyaan in 17 urur siyaasi ah iyo saddexda xisbi qaran markii ugu horreysay Somaliland ay ku tartamayaan inay xisbiya kusoo baxaan, saddex xisbiya kusoo baxaan. Doorashada deegaanka ayay ka iman jireen musharaxiinta asxaabta qaranka iyo xisbiyadu inay siday u kala cod badan yihiin doorashada golaha deegaanka ay u kala noqdaan Saddex xisbi qaran.
xisbi qaran.
Saasuu sunuu ahaan jiray oo xeer number 14 iyo xeer 91 oo la isku qalay ay fursadda ururada siyaasiga ah, doorashada ururada siyaasadda oo xeer number 14 uu soo qeexay. Laakiin tii waa la bedelo, waxaa laga dhigay, Cabdishakuurow, in maanta doorasho madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda isku mar loo codeeyo, saddex xisbi qaran ay halkaa ka soo baxaan, iyadoo saddexdii xisbi qaran ee horena sideedii loo daayey, UCID iyo Kulmiye iyo Wadani.
Oo la yidhi kursiga madaxweynahan ku tartama.
Kursiga madaxweynaha ku tartama.
Tartan labaadna isu diyaariya.
Xisbiyadana waad ahaanaysaan, tartankaad gelaysaana waa tartanka ururada siyaasiga oo tartan labaadoo aad ama xisbi ku ahaanaysaan ama aad ku dhacaysaan, nabadgelaysaanoo ururo siyaasiya
ama ku dhacaysaa oo ay dee aqbaleen.
Oo ay aqbaleen. Taa lafteeduna waa arrin weyn. Marka xisbiyey ururo siyaasiya ayaa waxay ku tartamayaan xisbinimo.
ayaa haddana dooranaya.
Marka taa lafteedu waa arrin cajiibo dadka reer Somaliland Inay laba go'aan gaadhayaan oo waraaqdoodu sidii doorashadii 2021-kii laba isa saaran ay ahayd, ay tanna laba isa saaran ay u tahay.
inay laba go'aan gaadhiyeen.
Waxyaabahaasi laftooda, Cabdishakuurow, xukuumadda lafteeda ayaa kaalintaasi inay dee halkaa gaadhsiiso oo iso saarto lafteeda xukuumadda le kaalinteeda iyo sumcaddeeda iyo dhiirinaanteeda oo xisbiyada iyo dadka siyaasadda oo doorashaaba Somaliland ay aada uga ammaaneen 2021-kii inayna doorashada noocaas ay qabatay xukuumadda Somaliland.
Aad iyo
Iminkana labadan isa saaran yahay khilaafaadka marka laga tagay iyo aragti kala duwanaanshaha dhinaca siyaasiga ee dhex maraya siyaasadda.
Aad iyo aad. Maxamed oo sidoo kale waxaa muuqda doorashada marka la eego xisbiga talada dalka haya iyo xisbiga Wadani waa labada ugu shacbiyadda badan baa la yidhahdaa marka siyaasadda guud laga eegayo. Iminka in dhaweed waxaa muuqata inay bilaabeen inay jiidaan ururada qaarkood. Waxaa toddoba urur baa tartamaya, laakiin waxaad moodaa midba inuu laba jiidanayo ama midba inuu mid jiidanayo, oona inta kale aanay muuqanin inay taas kala sameynayaan. Qaabkan xisbiga talada hayaa uu u dooranayo labada ururee uu maaragtay uu doonayo inay kusoo baxaan ama dadka uu u sheegayo leeyahay cod siiya, toddoba ururoo meeshii jira uu laba kala baxay, xisbiga Wadanina uu labadaasoo kale isna uu qaarkood carabaabay oo uu xiiseynaya qaar ka mid ah, in labadii xisbiye tartanka weyne ka dhexeeyay haddana ururadii ay sii kala xiiseynayaan, iyada qudhayso taariikh cusub maaha. Bal taana ka waran.
Cabdishakuur, horta marka laga hadlo ururada siyaasiga iyo doorashada madaxtooyada, madaxtinimada ragga ku tartamaya, horta 2017-kii saddexdii musharaxa ku tartamaya mar labaad bay tartamayaan. Doorashadan maanta dee saddexdii waa la garanaya.
Ma cusba iyaga wejigooda.
Wejigoodii ma cusba. Saddexdii musharaxba dee waxay raadinayaan fursado. Labada urur, labada xisbiye waaweyn ee tartamayaan dee waa xisbiga Wadani oo one haysta iyo xisbiga Kulmiye oo two haysta. Xagga guddida doorashooyinka Nambarka la kala siiyey marka loo eego.
Nambarka la kala siiyey.
Haddii aynu ku horeyno xisbulxaakimka, xisbulxaakimku wuxuu jiidanayaa si uu cod madaxtooye u helo uu madaxweyne ku noqon karo inuu deegaamo aan ahayn meelaha xisbiga Kulmiya uu awoodda ku leeyahay inuu ka helo cod si uu madaxweynenimada ugu soo baxo. Madaxweyne Biixi oo kale wuxuu jiidayaa oo uu wataa ururka Hillaac oo reer Awdal ah oo Axmed Ismaaciil Samatar hogaamiyo, inuu ururkaasi cidda uu soo saarayo oo xukuumaddii ay wadato si ay codka u siiyaan dadka deegaankaasiyo uu codka aan lagaga badin deegaanka oo xisbigoodii uu dhiirigeliyo si ay cod uga helo markaa oo madaxtooyadii oo aan looga badin deegaankii gobolka Awdal buu raadinaya. Waxaa kaloo uu jiidayaa inuu deegaanka gobolka, deegaanka Balligubadle oo isaguna uu cod ka helo oo codkaasina uu noqdo mid aan looga badin deegaankaasiyo labadaa urur siyaasadeed ay kabaan xisbiga Kulmiye oo ah xisbi awooddiisii cududiisii deegaanka Madaxweyne Biixi Ay ku xoog badan yihiin. Si uu madaxweyne u noqdona labadaa dhinaci ay culayska ay maaragtay Culayska haysta ee ka haysta dhinaca codbixinta ay ka soo kabaan.
Ay la wadaagaan. Ayuu markaa xal buu ka raadinaya.
Xal buu ka raadinaya ay ka soo kabaan.
Waay.
Waay, haddii aynu eegno xisbiga Wadani, isaguna marka laga yimaado Wadani xisbigiisu inuu deegaankiisa uu ka soo jeeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi uu ku xoog badan yahay, wuxuu raadinayaa cod uu madaxweyne Biixi kaga badiyo oo ah inuu gobolkii Awdal la jiito oo uu ururka Barwaaqo jiido oo uu ururka Barwaaqo uu deegaanada gobolka Awdal ee uu isaga laftiisa uu ka soo jeedo ururkaasi iyo hogaankiisa uu cod uu ka helo si aan deegaanka halkaa looga awood badan. Sidoo kalena uu jiidanayo ururka Kaah oo isaguna deegaanka bariga ee gobolada bariga isaguna deegaan ahaan awood badan ku leh. Labadaa cod oo uu doonaya inay kabaan doorashada madaxtooyada, uu doonaya isaguna inuu madaxweyne ku noqdo marka laga yimaado codka deegaankiisa ee xisbiga Wadani uu isaguna haysto.
Waay.
Marka midba laba ayuu jiidanaya.
Halkaasuu bartilmaameed ka dhigtay.
Midba laba ayuu jiidanaya. Jiidashadaas waxa weeyaan inay ka helaan cod taageero oo madaxtooyo, laakiin cod xisbi ugama baahna labada ay jiidanayaan. Oo dadkii deegaankooga waxay leeyihin u kala codeeya, iyaga codka xisbiga siiya, anagana codka madaxtooyada na siiya. Dadkii kalena way u kala yabahanayaan. Marka horta Waa nidaam cusuboo oo dee awooddii madaxtooyada ee lagu tegayey marka laga yimaado labada deegaane ay ka soo kala jeedaan labada musharaxee codka sida xooggaa ugu tartamaya, dadka kale ay u baahan yihiin
Marka iyaduna waa nidaam cusub. Ayaa fariimahan jeclaysanaya.
Ayaa fariimahan jeclaysanaya si ay cod uga helaan. Marka waxay noqon doontaa dee Arbacada dadku markay soo baxaan siday u go'aan gaadhaan ayay noqon doontaa go'aanku kuu ka farxiyo iyo ka kale dee uu dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashada Somaliland uu aqbalsiiye labadaba.
Dadku inay go'aan gaadhaan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka horta qaabka ay wax ku raadinayaan waa caynkaasi.
Waa caynka.
Mid ismana hubaan, Cabdishakuuro, codka caadiga ah ismana hubaan.
Oo kuma kalsoonaa inaysan wax u dhici karaan.
Iskuma kalsoono, mid kastaaba guul dhammaystiran oo maanta ku faano ma haysto. Waa gacan uur ku jirta, mid kasta codku dadku ka doonaya. Madaxtinimada qaabka loogu soo bixi karana doorkan, Cabdishakuur, doorashadu waa xasaasi, way ka adagtay doorashadii hore.
Maxamed, adigu doorashooyin badan baad dee aad joogto, waxaa laga yaaba ilaa 2003-dii waxbaad ka ogeyd haddaad codaynba
2008-dii.
Sideedina waa tabinaysa already.
2010-kii doorashadii madaxtooyada ugu horreysay ayaan miidiyaha intii aan ku jiray, Cabdishakuurow, aan la soo bilaabmay, aan la soo bilaabay doorasho oo aan miidiyaha inta ku jiray aan la soo shaqaynay.
Ta kale waa codaysay
Marka 2010, 2017 iyo 2024, saddexdaa doorasho madaxtooyo ayay imika ii noqonaysaa inaan ka shaqeeyo. Laba labada sane la kordhiyey ayaa mar walba caqabad ayadoo 15 sannadoodna waa la kordhiyey, 6 sannadoodna waa la kordhiyey.
Markaad isticmaasho khibraddaa hore ee doorashooyinka ka shaqayntooda, doorashooyinkan maxaad u tiri way adag yihiin ama waa xasaasi?
Cabdishakuur, 2010-kii markii madaxweyne Riyaale iyo madaxweyne Siilaanyo tartamayeen, madaxweyne Riyaale umuu eekayn madaxweyne xiise badan u qaba inuu soo noqdo. Waxaad moodaysay madaxweyne aan dadaal badan ku bixin tartanka madaxtinimada sidii uu ugu loolmayey madaxweyne Siilaanyo ula loolmayey. Sidoo kale waxaad moodaysay inay hogaamintiisu muddo dheer ay jirtayoo muddo kordhiskii uu culays saaray labadii sannadood.
Markaa deegaamadu maray berigaa, bal sawir naga sii.
Deegaamadii Habkii uu maray, laakiin habkii uu ololeynayey siyaasiyiintii isaga la socday madaxweyne Riyaale waktigaasi waxay ku dhaliilayeen inaanu ololaha iyo dhaqaalihiisa iyo shaqadiisa aanu hagar bixin.
Gobollada dhan miyuu wada maray?
Taasina ay keentay in Siilaanyo isbahaysi weyn oo mucaaradka iyo ciddii kasoo horjeeday oo dhan uu keensaday oo uu noqday saldhig maaragtay kulmiya nimanka mucaaradka ahaa Somaliland deegaamadoodii inta badan isku dubaritay oo markaa ka reeyey oo ka guuleystay madaxweyne Riyaale oo 7 sannadoodna maaragtay ahaa madaxweyne ilaa 1997 ilaa 2002. Markii Cigaal dhintayna madaxweyne ku-xigeen ahaa oo muddo dhowr iyo toban sannadood markaa madaxtooyada ku jiray.
Marka tiyo kale imika miyay muuqataa mise?
Marka taasaa isaga keentay oo ma xagga xiisaha in doorashadaas markaa xoog bay u adkayd lama odhan karo, laakiin doorashadii 2003-dii markay tartameen, Cabdishakuurow, oo markaasi waktigaasi dee aan iskuullada dhiganayn, ayaa ahayd doorasho muhiim oo 80 cod oo keliya lagu helo, aada u xamaasad badnayd oo Kulmiya xataa sheegay inuu helay doorashado intay ka soo baxeen ee komishanka doorashooyinka ay gacmaha ku tahay dadki yidhahdeen uu helo, haddana komishanka cadami uu ku dhawaaqay in maaragtay laga helay doorashadii. Xaggan kale imika 2017-kii oo kale Dee Cabdishakuur, cod badan baa lagu kala helo, 80,000 oo cod bay ahayd codadkii lagu kala helay ee dee maxkamadda iyo guddida doorashooyinkuba ay ku dhawaaqeen. Marka doorasho fiican oo adag lafteedu way
Inkastoo maxkamadda la yidhaahdo 200 oo cod buu siduu Daahir dhowr jeer sheegay ay ansixisay.
Taasi waa tii Siraaye iyo Riyaale.
Ha, tan dambe 80,000 waa sax, waa saxsantay.
Waqtigaasi haatanta 80 2017-kii bay ahayd. Madaxweyne Biixi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa ku kala helay.
Waar.
Laakiin doorashadii imika, maadaama madaxweyne Biixi uu madaxweynena ahaa, 5 sannadoodna xilka fadhiyey, 2 sannadoodna uu kordhistay, iminkana mar kale uu tartamayo, saadaashu sidii hore way iska bedeshay, Cabdishakuur, oo waxa ay ku adag tahay in sidii hore cod loo kala helo iyo in madaxweyne Biixi ku noqday iyo in Cabdiraxmaan guuleysto. Taa lafteeda maanta gacan uur ku jirta ah oo ay aad u adagtay in la saadaalin karo, halka laga saadaalin karayay 2017kii, 2017-kii, qaabka loo guuleysan karayo deegaamada oo ah wakhtigaasi, Cabdishakuurow, oo arrinta saameynta Somaliland ku yeelatahay laba deegaan oo bariga Burco iyo waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa oo heshiis kale ah inay doorashada istaageeraan, taasina ay keentay markaasi in culays badani oo halkaasi uu kaga yimaado musharaxii 2017-ka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo cabasho badan iyo khilaafaadna oo halkaa ka soo baxayo ay markaa culays Somaliland ay ku keentay arrintaasi.
Waay. Ha.
Laakiin maanta tii tu ka duwan ayaa taaloo deegaanadii wakhtigaasi heshiiska ku ahaa in madaxtinimadii Biixi la dhiso ayaa maanta qaar ka leexdeenoo markaa waxay sheegeen odayaashoodii iyo dhaqankoodii berigaa heshiiskaasoo kala galay in iminka la dhisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo saameynta ay arrintaasi iminka keento waxaa lagu ogaan doonaa arrinta codka.
Waayahay Maxamedow, taa intaynaan ka gudbin, 2017 xisbiga Wadani gobolka la yidhaahdo Sanaag isagaa ka horeeyey xisbiga Kulmiye, Tog Dheerna sidoo kale, laakiin farqigu aad buu yaraa. Soolna waxaan rajeynaya inay isku dhawaayeen oo laakiin uu xisbiga Wadani u badnaa. Saddexda gobol ee bariga xiga Wadani baa ka cod batay Kulmiye, laakiin dadku waxay yidhahdaan wuxuu ahaa farqi aada u yar buu ahaa. Saaxil iyo Togdhe, Saaxil iyo Murood Jeexna xisbiga talada haya. Gobolka la yidhahdo Awdal isagana Wadani baa ayaa codkiisu badnaa. Imika maxaa iska bedeli kara shaxda noocaas?
Horta Cabdishakuurow, habka awoodda codku inta badan waxa uu ku xidhan yahay dee musharaxiintu gobollay ka yimaadeen, taageerada gobollada ay awoodda ku kala leeyihiin meelihii ay ka yimaadeen ayaa iyada saameyn codka ku leh. Mar walba codka ugu weyne ay helaan waa gobolkii ay ka yimaadeen iyagu ee deegaan ahaan ay ka yimaadeen.
Waay.
Mid walbaaba meesha ay dadka deegaankiisu ay ku xoog badan yihiin codka ugu badanna uu ka helaa. Waa iska sunnaha adduunyada oo maaragtay qaaradda Afrika.
Waa sida la filan karo qofku inuu ka helo meesha uu ka soo jeedo cod badan.
Meesha uu ka soo jeeda ama dadka uu ka soo jeeda inay codka ugu badan ay siiyaan.
Waay.
Haddii uu Afrikaan yahay, hadduu Carab yahay iyo hadduu adduunyada iyo meelahaasoo dhan yahay, qofku gobolka uu ka yimaado mar walba uu isku hadlaya. Marka horta awooddu halkaas ahayd.
Waay.
Laakiin iminka awooddii labadii dhinac way buuxdaa oo labadii deegaan ay ka kala yimaadeen miisaankoodu wuu isku dhadhow yahay.
Waay.
Marka codka guud laga hadlo wax weyn oo la kala sarreyn karaa aad bay u adag tahay. Laakiin dadkii kalaa lagu tartamaya, dadkii kalena waxaa inay qaybsamaan, qaybsankoodu way codka u kala badin karaan, inay meelaha qaar isku dhadhaweyn karaan, inay kala dooran karaan dooq ahaan, inay culayskooda iyo fudaydkooda qaabka iyagu arkaan ay u kala dooran karaan. Iminka gobolka Awdal oo kale ee 2017-kii waxaa ku badiyey xisbiga mucaaradka Wadani, cod kooban buu ku badiyey.
Waay. Waay.
Iminka dad badan oo deegaanadaasi oo 2017-kii ay wada socdeen xisbiga talada dalka haya waxaa laga yaabaa inay khilaaf siyaasi ah uu ka kala dhex dhacay.
Waay.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani laftiisa dad waktigaa taageersanaa inay dhinaca Kulmiye ay aadeen oo maaragtay ay ka heleen musharaxnimo ku-xigeen oo kale.
Ay u leexdeen. Waay.
Marka arrimahaasi saameyn saameyn bay ku yeelan karaanoo isbedbedelka deegaanka ee musharaxiinta ku-xigeenada ayaa gobolkaa saameyn ku leh.
Marka taasi maxay yeeshay marka la yidhaahdo ha Sidoo kale ma la odhan karaa saameynta waxaa iminka ku-xigeenada ka saameyn badan xisbi weliba labadan urur jiidanayo ayaaba ka saameyn badan madaxweyne ku-xigeenka?
Taasi waxaanay aanay u awood badan u yeelan karin dadka deegaanku, maadaama xisbiyadii madaxtinimada musharaxnimada madaxweynuhuna ay gobolle ka yimaadeen oo gobolladooda xoog looga taageersan yahay, ururada siyaasiga ah deegaanada ay ka soo jeedaanna sidaasoo kale ay noqonaysaayo qofka ugu muhiimsan unbaa taageerada iyo codka ugu badan ka soo helaya.
Aad iyo aad.
Laakiin meesha sarta ku qurantay waxa weeyaan qofku haddii ururkii doorto codkii musharaxnimada madaxweynaha u soo haraya, marka dooq buu yeelanaya.
Ha.
Marba hadduu doono intuu ururkii u codeeyo qofkaa uu doonayo, ayuu musharaxnimadii madaxweynaha kuu doonayay isaga laftiisu ama codka ku ridaya oo uu madaxweyne ku ridaya ama madaxweyne kusoo saaraya ama madaxweyne joogay uu kusii codaynaya ayuu doonaya inuu ku joogo. Marka halkaasi, Cabdishakuur, oo dooq badan Ayaa dooq badan baa halkaa ku jira oo siyaasiyiinta laftoodu laga yaabo inay filan waa ay ku noqoto.
ayaa ku jira. ay ku jahwareerayaan. Waay, bal ka waran dadku doorasho la arag yaaba, dee dhaqaale la arag baa la yidhi. Dadku malaayiin baa la filayay inay la kharash gareeyo oo dadka lagu soo jiito oo dadka wax la siiyo. Miyay saa u dhacday mise wax kalaa ka soo baxay?
Cabdishakuur, oo marka xaqiiq laga hadlo, inagu warbaahin baynoo xaqiiqda la dul istaagaa, hadalkana sidiisa loo yidhaahda.
Waay, waantay daawadayaashu doonayeen.
Ha, cabsi waxaa laga qabay in doorashada Somaliland, maadaama oo Somaliland MOU-gii ay Etoobiya la saxeexatay, geeska Afrikana khilaafaadka ka jira ay qayb ka noqotay, saameynna uu keenay MOU-gii adduunyada iyo beesha caalamka iyo dowladaha galbeedka iyo khilaafaadka geeska Afrika uu keenay, in dowladaha jaarku ama dowladaha carabtu ama dowladahan reer galbeedku ay saameyn ku yeelanayaan doorashada Somaliland. Cabsidaasaa la qabay, laakiin tima dhicin. Saameyn dhaqaale oo la taaban karo oo la odhan karo kow iyo laba oo ay ku yeesheen aad bay u adag tahay, waayo kamay muuqan siyaasadda Somaliland dhaqaale ahaan.
Dhaqaale ahaan. Macnaha waxay may faragelin dhaqaale ahaan.
Tartanka kamay muuqan.
Dhaqaale kumay sii
Siyaasadooduna kama dhex muuqato sidii loo tartamay ee quruxda badnayd ee ay musharaxiintu ay u kala ololeysteen. Faragelin dibadeedna Kama muuqato oo doorashadeeni iyo kamay muuqan qaabka ay wax u dhaceen.
may muuqan.
Dhaqaale xooga oo lagu kala jiito dadka oo inta la geliyey la yidhaahdo kaasaa dhaqaalo batay oo kaasaa dadka kaxaysanayna ma muuqato. Xukuumadda xaggeedana kama iman, mucaaradkana kama imanin. Taasi markaa waxay, Cabdishakuur, muujinaysaa Somaliland siyaasadeedu inay gudaheega un fadhiday.
Markaa musharax waliba uu ku tashaday
Dhaqaalaheeduna 90% uu gudaheega fadhiyey ayay muujinaysaa, Cabdishakuur. Waayo isbedelka dhaqaale iman lahaa wuu dalkee dadku ka muuqan lahaa Haddii xoog soo galay.
haddii lacag adag soo gashay.
Marka taasi, Cabdishakuur, marka de xaqiiqda loo eego, ma muuqaninoo Somaliland gudaheega wixii yaraaya iyadu haysatay isku tashanaysay iyo wixii dadka deegaanadu ay bixinayeen iyo wixii laysku ururinayey iyo wixii iyadu gudaheega ay isku qorayeen ayuunbaa inta badan dhex socday 95%.
ayuun baa la isku tashaday. Marka waxaad leedahay xisbi waliba wuxuu ku tiirsanaa un taageerayaashiisa.
Taageerayaashiisu ku tiirsanaa gudaha deegaanadiisa, ganacsatada wadanka jirta wixii ay awoodeen inay bixiyaan. Way contribution bay mar walba siiyaan ganacsatadiyo, way caawiyaan mar walba.
Doorashooyinka Somaliland waa caan arrintaasi.
way caawiyaan Ama si isku mid ah u caawiyaan ama ha u kala badiyaan, laakiin mar walba way caawiyaan ganacsatadu. Marka wixii ay ka helaanba way ku shaqaystaan.
Way ajandayaasha maxaa iska bedelay?
Ololaha waxaa kaloo, Cabdishakuur, aada u caawiyey muddada oo yarayd.
Oo marka hore bil bay ahaan jirtay.
3 maalmood buu qofku lahaa. Awal 21 cishay ahayd doorashooyinkii ka horreeyey tan ee 2010-kii iyo 2000 iyo
Saddex xisbi oo min 7 cisho.
Saddexda xisbi oo min 7 cishay ahayd, ileen ururo siyaasi kuma jirin. Marka halka maanta xisbiyadii ay ka yeesheen 3 maalmood, ururadiina 2 maalmood ka yeesheen, awal waxay ahayd 21 maalmood.
Marka halkaa dhaqaale badan ayaa baaqday.
koob iyo labaatanka maalmood Qofku inuu soo baxuu doonayay, maalin walbana gobol seexdo, gobol tagu doonayay. Markuu Awdal tago ee uu haddana Maroodijeex tago, haddana Saaxil tago, Tog Dheer tago, haddana Sool tago, haddana Sanaag tago, haddana maalinta u dambaysa meel kusoo gebagabeeyo.
Aad iyo aad.
Toddobadaa maalmood bay yeelan jireen. Laakiin iminka 3 maalmood oo muhiima ayuu qofku lahaa. Daladaha iyo calamada iyo shaqada warbaahinta buu qabsanayey, ammaanka iyo arrimahaasina dee guddiga doorashooyinka iyo ciidamada booliiska ku shaqa lahaa.
ayaa ka shaqeynaya. Waay, bal waxaad ka warantaa dadku mar haddaan lacag la siinin oo ay haddana soo baxeen, ajendayaashan laga iibiye xamaasad geliye maxay ahaayeen?
Cabdishakuurow, ma ajendeya horta marka xaqiiq laga hadlo ee doorashada Somaliland ajendayaashii la iibinayay laga hadlo, musharaxiintu ajendo xoog ah oo bulshadu ay u dhega nuglaato oo ay ku tartameen ma jirto.
ay ku kala duwan yihiin
Ajende la taaban karo oo miisaan weyn leh oo ay dadka hor keeneen ma jirto. Shakhsiyaddoodu say u kala wanaagsantahay iyo sida ay dalka ku kala yihiin iyo isdhaliishooda iyo inay iyagu is eegaan iyo inay wixii uu ceebo leeyihiin isfadhaan iyo garashadooda iyo dalka sida ay dee iyagu ku tartamayaan, qaabka hadallada suuqdiga ah ay xoogga saareen. Laakiin barnaamijyo siyaasi ah Oo dhaqaalo la xidhiidha, oo horumar la xidhiidha, oo kaabayaal dhaqaale la xidhiidha, oo daraasaad la xidhiidha, oo mid caafimaad la xidhiidha, oo mid waxbarasho la xidhiidha, oo mid dhismo la xidhiidha, oo mid hooyadii dhallaanka la xidhiidha, oo mid arrimo dibadeed la xidhiidha, oo la xidhiidha mid waddanka iyo nabadgelyadiisa iyo isku xidhkiisa iyo xooggiisa, oo dadka shacibka ay u dhaganuglaadaan oo ay xoog u soo eegaan, ay idhaahdaan 22-ka qodob iyo 15-ka qodob iyo 10-ka qodob baa xoog oo aan u dhaganuglaano aan ku kala dooranayna, aad bay u adkay.
Laakiin soo buugaag may daabicin oo may bandhigin?
Buugaagtii ay daabaceen marka loo eega, Cabdishakuur, oo xaqiiq habkay u ololeeyeen may iibin karayn, mana iibin labadooduba, intooda badan may iibin.
Waay.
Dadkuna maanta haddaad weydiiso, Cabdishakuur, mama fahmayaanba buugaagtooda.
Qaabka u yaalaan.
Mama kala garanaya qaabkii u yaalaan iyo waxa ugu kala qoranba ma garanayaanba. Dad badan oo taageerayaal oo socday mabay akhriyinba buugaagtan. Dad badan oo aqoon la oo garashadoodu sarreyso oo wax kala shaandhayn lahana buugaagta asxaabta mabay helinba. Marka khaladaadka waxaa lahaa habka isku iibinayaan iyo luuqadda isku iibinayaan. Dadka xisbiyadu umay wada bandhigin, is-eegooda iyo isdhaliishooda ayaa xoog badnayd. Marka bal labadan maalimood ee la nasanayo aynu, Cabdishakuurow, aynu eegno Bal hab inay dadku fahmaan ee buuqii laga nastay.
Ayaynu eegi doonaa wax soo baxa. Xagga nimanka weliba dee musharaxiinta ah ee madaxweynaha ku socda, maxay ballanqaad u sameeyeen dadka dooranaya? Ballanqaadyadoodu maxay ku salaysnaayeen? Maxaan idin qaban doonaa bay leeyihiin? Sidee u kala taarget gareen ama ay u kala bartilmaameedsadeen dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo maxay ballan qaadeen?
Cabdishakuur, ma barnaamijyo yar yaroo koobanoo la soo daayey oo ku saabsan habka maaragtay ay wax u kala yihiin, ay u kala dooranayaan ama ay dooqoodu yahay, meelaha ay xoogga saarayaan. Tusaale ahaan iminka mucaaradka oo kale iyo xukuumaddu way kala duwan yihiin. Xukuumaddu way fadhideeyoo waxay ku faanaysay inay wax qabatay, shaqana qabatay, shaqo abuurna samaysay, deegaanadana wax ka qabatay, horumarna waddanka gaadhsiisay. Halku mucaaradku lahaa arrintaasi Somaliland iyo xukuumaddu way la luntay shaqada oo isbeddel buu waddanku u baahan yahay. Isbeddelkoodana ay ku salaynayeen inay wax keenaan ay idhaahdaan waxaanu dhisaynaa waddada Booramiyo isku xidha Looyacado, waxaanu samaynaa waddada Balligubadle halkan isku xidha, waxaanu wax ka bedelaynaa dhaqaalaha, waxaanu abuuraynaa warshada caynkana. Keliba yar yaroo fiidooye ah oo ay soo daayeen oo ay doonayaan dadka kusbadaan. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa weliba ugu badnaa oo kelibadaasi media fariimo uu warbaahinta marinaya ahay. Laakiin xukuumaddu kaalinta iyo wixii ay doonaysay Inay qabato ee 5ta sane soo socda may bandhigin arrintaa, may bandhigin, ismay iibin oo maaragtay qaabka isku iibinaya waxay ahayd un inay waddanka ku wanaagsan yihiin, inay soo halgameen, inay wax wanaagsan sameeyeen, inay aqoonsi doonayaan, inay maaragtay kaga wanaagsan yihiin mucaaridka, inaanu isbeddel doonka mucaaridku aanu ahayn isbeddel doon saxa oo isbeddel doon hore loo soo arkay yihiin.
inay qabato.
Dhaliilahaasunba iyaguna maaragtay inta badan jeedinayaan. Halku mucaaridku ka lahaa waddanku wuxuu u baahan yahay xasilooni iyo deganaansho siyaasi ah marka loo eego khilaafaadkii siyaasiga ahaa iyo qalalaasihii ka soo dhacay gobolka Sool.
Waay, ugu dambeyntii halkaa waxaynu eegnay xisbiyadii siyaasiga ahaa iyo siday u dhaqmeen. Guddiga doorashooyinkan arkaynayo isna shaqadiisa watay oo tababaradii iyo qalabkii iyo nidaamkii oo dhan oo iyadana intaas o dhan la daawanayay. Bal laamihii ammaanku iyaguna sidee u dhaqmeen, sidee xaaladda ula socdeen? Waayo guddiga doorashooyinka waxaan arkaynay ganaaxyo soo baxaya, loo fiirsanaya waxay ku hadlayaan, waxay suuqa ka sameynayaan xisbiyadu. Laamaha ammaanku siday arrintaa iyaguna ula socdeen?
Cabdishakuur, horta xamaasadda iyo xiisaha doorashadani wuxuu keenay inay ururadii iyo xisbiyadiiba sharciga ka gudbaan. Sharcigii loo dhigay ayay ka wada gudbeen dhammaantood, inta ugu badani way ka wada gudbeen, inta ugu badan aan idhaahdo. Ganaaxyada la saaray waxay ahaayeen ganaaxyo ku salaysan waktigii loogu talagalay inay ololeystaan wakti ka baxsan bay ololeysteen. Habeen baa la diiday, habeen bay ololeysteen. Khilaaf bay sameeyeen, urur kale isku dhaceen. Waxay sameeyeen hadalladay ku hadleen ayaa lagu kala ganaaxay, luuqadii ay warbaahinta isku marinayeen oo kale ayaa lagu kala ganaaxay. Marka habkay u ololeysteen iyo qaabkii xamaasaddu ay lahayd ayaa keentay inay sharcigii loo dhigay anshaxa Ee ayagu wada saxeexeen xeerkii anshaxa ee ambasador ku wada saxeexeen, ee dhammaan saddexda xisbi qaran iyo toddobada urur siyaasadeedba ay saxeexeen, ay garab mareen labada xisbiye ugu waaweyni, gaar ahaan iyo ururka Kaha ay garab mareen, oo ganaaxyada ugu badanay uu ku dhacay
Saddexdaa qaybood.
Saddexdaa qaybood. Oo iyagu inta badan habeenkii iyo maalintii taageerayaashooda Iyo weliba Horseedoo markii dambe ku soo biirayo, iyaguna habeennimadii ku soo biiray.
ay soo baxeen.
Marka xeerka waa la jabiyey, xamaasadaana Cabdishakuur oo keentay. Xeerka in la jabiyena habkii u ololeysteen waxaa ka dhashay oo kale inay ficiltamaan dhalinyaro badani, oo taasina ay keentay in meelaha qaar Uu ka dhacaanoo qaarisa shiidaanoo habeenkii qaar ololeysanaya qaar kale dhagax ku tuuraanoo wax badan oo aan dee in aan la sheegi karayn oo aan u baahnayn maaragtay.
wax ka dhacdhacaan. Oo dhacdooyin magaalaha.
Dhacdooyin magaalo dee, dhacdooyin xiisala ah, dhacdooyin ay keenaysa xamaasaddu oo kaa fariidsan iyo kaa badiyo iyo kaa olole badiyo, kaa hoon badiyo, kaa baabuur badiyo, kaa dad badiyo, kaa calan badiyo la xidhiidha ah ayaa horta dhacday. Laakiin sunnaha doorashadana ay iska wadato. Marka loo eego waxaa halkan ka dhacay iyadoo habeenii maalinba la ololeynaya, Cabdishakuurow, waxa dee kama aha wax weyn adduunyada.
Marka waxaad odhan kartaa 100% nidaamkaas wuxuu kusoo gabagaboobay sidii la filayay iyo si ka badan.
Si ka fiican buu kusoo gabagaboobay. Meelaha culeysyadu ka taagnaa, amniga waddanku aad buu wanaagsanaa, aadna waa looga shaqeeyey, laakiin kaalinta ay lahaayeen oo kale oo maaragtay ay ahayd inay xoog soo dhex galaan waxay dhalinyarada baabuurta xoogga u waday ee habeenkii xoogga u socotay iyo Wadada ay u socdeen iyo habkay baabuurta uga lusheen iyo toban tobankii labaatan labaatankii baabuurta wada korayeen, inay ciidamada boolisku arrintaa kantaroolaan oo ay istabaha istaagaan oo ay istaagaan meelaha isgoysyada ah oo meelaha ay ka bilaabayaan istaagaan oo ay qabtaan oo ururada iyo xisbiyadu wacyigelin u sameeyaan dhalinyaradooda, oona xamaasadii xiisaha lagu bandhigo iyadoo la lugeynaya, oo lagu bandhigo goobahooda, oo lagu bandhigo gawaadhidooda oo si fiican oo degan iskaga socota.
nidaamka waddooyinka u isticmaaleen.
Khataro badan bay galeen naftooda, dad badan bay, Cabdishakuuro, Khatar waxyeelana way soo gaadho, baabuur xataa ka dhacay, qaar bay qaar baabuur jeedaan, laakiin maxay ahayd?
waxyeelo soo gaadhay.
Xawaarahay ku socdaan Ayay ka dhalanaysay iyagoo hadda isku tiima ay xawaarahay ku socdaan ay ka dhalanaysay.
ayay ka dhalanaysa.
Marka meelahaasoo kale waxay ahayd in laga diyaar garoobay haddii kadib oo doorashooyinka dambe oo kale qaab looga hortago La sameeyo.
la sameeyo.
Marka khaladaadka doorashada ay lahayd waxay ahayd in la kalantaroolo dhalinyarada oo mas-uuliyad la iska saaro oo deganaanshahooda xoog loo saaro, xisbiyadii ururaduna wacyigelin ku filan oo ah qaabkaa u socda Taageerayaashooda may siinin.
ay taageerahooda siiyaan.
Hadday siiyeenna way koobnayd. Iyaga laftooda waxay xiiseynayeen inay awood ku helaan xamaasadda taageerayaashooda ee khaladaadka laftiisa.
oo Ismuujintaa la gashay inay qaabka hore.
Ismuujintoodii baa la gashay. Oo iminka tusaale ahaan waxaa la ganaaxay Kulmiye oo kale habeen hore 100 milyan oo Somaliland shilin ah oo u dhiganto $10,000 markii habeenkii soo baxay. Wadani oo kale waa la ganaaxay saas leeg. Horseed oo kale 20 milyan baa la ganaaxay.
Marka ganaaxna ay ka dayayaan ba shacbiyad.
Ganaaxan laftiisa ayay aqbaleen inay bixiyaan si ay shacbiyadooda iyo ganaax waxay kala doorteen inay ganaaxana bixiyaan, shacbiyadoodana ay kasbadaan.
Oo aanay ka hakan hawshaas.
Oonay arrintaasi aanay ka habsaamin, si ay dayskaga celiyaan ururkii ama xisbigii kasoo horjeeday oo taageerayaashooda ay u kala kasbadaan.
Marka meelo badan baa la isla jeeday.
Ayay lahayd. Marka xamaasadda doorashada ayay lahayd. Marka Cabdishakuur, marka si guud loo eego, seelbaxnimo leh, qurux badan, wanaagsan, Somaliland qiimo badan u samaynaysa, adduunyadoo dhami eegeysay, Geeska Afrika laga eegayey, Soomaalidu xiise badan u qabtay, ee Somaliland iib geynaysa, waxay yihiin iyo xadaaradda iyo fahamka iyo aqoonta iyo garashada iyo qaangaadhnimada siyaasiga iyo dowladnimada, waxaasoo dhan leh ayay tilmaamayey ololihii quruxda badnaa ee ka dhacay. Waayo 10,000 oo qof, 20,000 oo qof baa isugu soo baxayay mararka qaar beerta xorriyadda oo imanayay, oo haddana si nabadgelya u kala tegayay, oo baabuur soo qaadaysay, oonay waxba noqonayn, oo booliisku kala hagayay, oo aan mid mid jiidhayn, oon culays dareemayn, oo inan iyo inanba lahaa, oo hooye iyo waayeelba lahaa, oo aan haddana la isdul maraynin, oo xisbi taageerayay, oo maalintiisa faraha looga qaadayay. Arrimahaasoo dhami, Cabdishakuur, waa arrimo aada u weyn in la iskaga imaado meel walba xamaastaas laga imaado. Wax fudud maaha, Cabdishakuuro.
Marka waa waxyaabaha
waa qaangaadhnimo qurux badan oo wanaagsan oo Somaliland u qurux badan weeyaan.
Waxyaabaha markaa doorashada bilayn dee kow bay ka
Dee bilayd ahaa. Waxaa aad iyo aad cajiib ah, Cabdishakuuro, sidii loogu diyaar garoobay calamada.
Inay nin kastaaba uu muujiyo oo astaamihii Xisbiyada ah oo aan la isku dhibsanaynin, oo ninka maalintiisa loo daynayo, oo aanu mid kale ka fadqaladaynaynin, oo culaysku aanu ku dhacaynin, oo maalintaasi uu qofku yahay lixda gobol ee Somaliland calaa raaxatika, waxaad ka soo hesho, waxaad dad soo saarato, waxaad awood yeelato, wuxuu ku siiyo quruxdaada iyo dadaalkaagu iyo dadka kula socdaa ay ku siiyaan ahay.
oo astaamihii xisbigiisu ay muuqdaan. nasiibso,
Marka waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u wanaagsan. Marka ammaan badanna ay ku leeyihiin shacbiga reer Somaliland ee ka qayb qaatay hawsha, ee qurxiyey, iyo inay doorashadii dee la aqbalo in sanduuqa lagu kala baxo, taasina quruxdeeda ay leedaho, kaalin muhiim ay leedahay, iyo inay siyaasiyiinta laftoodu doonayaan inay hanaankii wax ku bedelayaan yahay hanaanka dadka lagu baryayo oo codka dadka lagu weydiisanayo.
ee ka qayb qaatay hawsha, Oo ah wax isii waxbaan idiin qabanaya.
Oo dee Waxay si aan hagaajiye, haddaan waxba hagaajin waayana bedel. Taa lafteedu aad iyo aad bay u qiimo badantay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Sheekh oo falanqeynta doorashada iyo arrimaha iyo geedi socodkeeda iyo quruxdeeda iyo dhaqaalaheeda iyo caqabadaheedaba ka hadlay. Geed fadhiga doorashooyinku wuu inoo socon doonaa, balse barnaamijkani caawa intaasi uu ku eg yahay. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.